Maanta waxaan rabaa barnaamijka inaan ku soo qaato riyada ay rabto Liverpool, sida ay sanadka 2025-ta iyo 26-da horyaalka dhici doona oo Premier League oo bisha Agosto la furi doono, sida ay rabto inay ku timaado. Inta badan waxaa u malaysaa Liverpool inay arrimahaas aad iyo aad si fiican ay ugu socdaan, oo waxaan la soconnaa lacago badan inay qarash gareeyaan, haddana ay weli suuqa ay kusii jiraan. 11-ka ugu horeeyana waxay rabaan inay ka dhigaan sida ayni soo socodsiin doono. Si kastaba hatee, waxay kale rabaan ugu yaraan lix cayaartooy in ay gadaan ayay rabaan, oo cayaartooydaas lacagaha ay ka helaan ay dib ugu qarash gareeyaan cayaartooyda ay u baahan yihiin. Waxaan la socnaa Liverpool markii ugu horreysay lacag fiican inay geliyeen goolhayihii Brazilianka ah Edison Alisson aan dhehe inay keeneen, oo meeshaas oo qayb weyn ka ahay guulihii ay gaareen kooxda Liverpool. Kadibna Klopp waxaan la soconnaa inuu laftigeeda difaaca uu qarash geliyey, uu keenay cayaaryahankii Van Dijk uu keenay. Meeshaasna Liverpool ay aad iyo aad ay u xoogeysatay, difaacoodana oo aad iyo aad u fiicnaaday, Ibrahim Konate uu keenay. Hadda marka waxay rabaan goolhaye inay Alisson oo weli sii ahaado, saddex dambe oo difaaca oo waxa loo yaqaano difaaca dhexda inay ku cayaaraan, oo Van Dijk iyo Ibrahim Konate iyo waxay rabaan cayaaryahanka kale oo u cayaara kooxda Crystal Palace, Marc Guehi, kaasoo qaranka Ingiriiska u dheela, runtiina aan qaba inuu yahay cayaaryahanka difaaca Ingiriiska ugu fiican inuu yahay. Heshiiska uu kula joogo Crystal Palacena hal sano ayaa uga dhiman. Cayaaryahankaas ay rabaan inay la soo wareegaan oo saddexdaas dambe ayay safaan, inkastoo cayaaryahankaas xoogaa shaki uu ku jiro oo uu isleeyahay haddii afar dambe lagu cayaaro Van Dijk iyo Ibrahim Konate ayaa kaa horeeyo, kaydna inuu naqdo ma rabiyo. Ciladaas ayaa xoogaa haysato, laakiin sida ay u badan tahay in uu soo aado Liverpool ayuu rabaa. Tottenhamna way rabtaa, laakiin ayagu rajadooda wuxuu yahay Marc Guehi inuu dhinac ka dheelo, dhinaca kalena uu joogsado cayaaryahankan Konate, Van Dijkna uu dhexda noqdo, oo saddexdaas dhexdana ay dhigaan afar cayaartoy inay dhigaan. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahankii Bournemouth inay ka keeneen oo dhinaca bidixda ka dheelaya, kaasoo Robertson ay rabaan inay gadaan, ay dhankaas iyo Atletico Madrid ay u diraan. Robertsonna waxaan la soconnaa inuu laba horyaal la qaaday, Champions Leaguena uu la qaaday, oo runtii ah cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo dhinaca bidixda ka socdo. Dhinaca midigtana waxaan la soconnaa Alexander Arnold inay ka socdaan, oo Liverpool ay garbaha wax ka weerari jirtay, laakiin hadda Robertson 31 jir uu noqday, sida uu carari jiro uma carari karo. Saas daraaddeed waxaan qabaa lixda cayaartooy ay gadayaan inuu ka mid yahay, meeshaasna ay kusoo bedeleen cayaaryahankii Milos Kerkez oo kooxda Bournemouth u dheela. Waa nin aad iyo aad u da'yar, 21 jira, runtiina difaaca bidixda ka dheela ee Premier League ragga ugu fiican ayuu ku jiraa. Xataa xagga dribbling-ka, kubad wadidda, inuu aad iyo aad ugu fiican yahay oo dadka difaaca ugu fiican uu yahay, kubad la orada, xariiqinta 18-kana inuu kubada uu kusoo rido oo aad iyo aad uu u fiican yahay, oo xagga kubad ku rididda ilaa iyo 34 mar ayuu kubad fiican uu kusoo riday xariiqinta 18-ka, 22 marna waxaa loo yaqaan dribble-ka kubadda la wado ayuu sameeyey. Marka waa isha ayay ku hayeen cayaaryahankaasna way keeneen oo dhinaca bidixda ayuu ka socon doonaa. Dhinaca midigtana Frimpong ayay keeneen. Runtii cayaaryahan aad iyo aad u fiican, asalkiisu hore ciyaalka dhalinyarada oo City ayuu ahaa jiray, kooxdii Leverkusen ayuu horyaal la qaaday, wuxuuna ahay nambarka toddobaad ayuu ahay, laakiin Alonso ayaa nambarka labaad oo kale u isticmaalayay, laakiin weerarka ayuu ka qayb qaadanaya. Alonso wuxuu rabay dhinaca weerarka inuu ka socdo oo meeshaas kubada uu ka keeno. Weerarkiisa Frimpong aad iyo aad ayuu u fiican yahay, laakiin laftigiisa difaaciisa su-aal ayaa ka taagan sida cayaaryahankii Alexander Arnold oo kale. Laakiin waxaan qabaa energetic inuu yahay, uusan istaageen, oo inta badan soconayo, xariiqinta 18-kan oo kubada ku ridayo soona gelayo. Waxaan qabaa inuu sanadkan wacdara ka dhigi doono Premier League ayaan qabaa. Labadaas cayaartooy labada dhinac ayuu rabaa inuu ka saaro ee meeshaas ay ka socdaan. Dhexdana wuxuu rabaa inuu ka dhigo Mac Allister ayuu rabaa dhexda inuu ka dhigo, iyo Gravenberch inuu meeshaas 8 iyo 6 uu ka dhigto, labadaasna ay garbaha ay ka socdaan. Marka waxaa qabaa meeshaas inay aad iyo aad ay u fiican tahay. Labada cayaartooy oo geesaha uu saari doonana wuxuu ka dhigi doonaa Maxamed Saalax iyo cayaaryahan kale Florian Wirtz oo lacagta badan uu kasoo bixiyey. Cayaaryahankaasna number 10aad ahaana uu u cayaaraa.
Nambarka geeskana uu ka cayaara oo asigii Saalax waxay noqon doonaan, maadaama ay garbaha ay kasoo socdaan Freiburg iyo Kerkez, ayagu waxay ku dhawaan doonaan xariiqinta 18-ka, oo Saalax inta badan sooma naqdo xariiqinta 18 korkooda ku dhawaadaa. Taas ayaana waxay keentaa Maxamed Saalax inuu goolal badan ou dhaliyo, oo inta badan uusan ahayn nin garab ka dheela, laakiin la dhaho garab uu ka dheelaa, taasna ay keento inuu goolal badan oo dhaliyo. Florian Wirtzna shaxdaasoo kale ayuu rabaa inuu ku dheelo, ee ma naqanayaan cayaaryahano geesaha u dhaqaaqo, geesaha kasoo galo. Ma u malaynayo inay qaabkaas ay u cayaarayaan, oo qaab ka duwan oo xariiqin 18-ka ayay labadan cayaartoy ku kala dhawaan doonaan. Kubadahana geesaha waxaa ka keeni doona Freiburg iyo Kerkez, kuwaasoo fursad la siiyo labadaas cayaartoy oo Freiburg iyo cayaaryahankan kale Kerkez, Milos Kerkez. Haddii ay baxaan oo kubad laga soo gooyo ee halis gashana, waxaa meesha joogo oo buuxi doono cayaaryahanka Marc Guehi iyo Ibrahim Konate. Dhexdana waxaa sii caawini doona Mac Allister iyo Gravenberch. Taas ayuu ugu talagalo, cabsi weyn kama qabo labadan cayaartoy hadday baxaan kubad laga soo gooyo. Bidixda iyo midigta, bidixda Marc Guehi ayaa ilaali doono, waa nin bidixda ku dheela, midigtana Ibrahim Konate ayaa ilaali doona. Haddii laga soo fakadana Van Dijk ayaa meeshaas oo jooga. Van Dijk waa la soconnaa, waxa loo yaqaano one to one-ka, ma aha nin lagu mari karo, ma aha. Waa nin aad iyo aad u fiican, waa nin dheer, kubaddana aqriyo, mana aha difaaca kubadda dii loola yimaado si sahal lagu maro. Waa nin kubadda aqriyo oo la socdo. Marka waxaan qabaa saddexdaas difaacana aad iyo aad inay u fiican yihiin, laakiin rajadooda ugu weyn waxay tahay nambarka 9aad Alexander Isak, kaas oo ay rabaan wax walba in ay Alexander Isak ay keenaan. Dreamkoodana waa 11-kaasna. Isakna waa la soconnaa dhaliyaasha ugu fiican Premier League inuu yahay maanta, laakiin dhibaatada haysata waxay tahay Alexander Isak kooxda Newcastle way la socotaa in Liverpool aad u raadinaysa iyo Barcelona oo soo gashay laftigeeda suuqa. Saas daraaddeed waxay sameynayaan in cayaaryahankan waxay rabaan inay ka dhigaan cayaaryahanka ugu mushaarka badan Newcastle, mushaarkan ay u badiyaan oo mushaar fiican ay siiyaan, si kooxahaas mushaar kulley lacagta lagu kala gata cayaartoyda kooxaha ayaa kala qaato, laakiin cayaartoyda waxay ka faa'iidaan mushaarka. Mushaarka hadduu 200 ama 100 qaato, waxaa la leeyahay mushaarkaada intaas ayaan ku geynaynaa. Runtiina cayaartoyga uu yeelayaa, sababtoo eh wuxuu cayaaraa kubad cagta ayuu cayaaraa. Hadduu Newcastle u dheelay, Liverpool hadduu u dheelay, hadduu Chelsea u dheelaba, kubad ayuu cayaaraya. Marka dantiisa ayuu fiirsanaya oo mushaarkaas ayuu aad iyo aad indhaha ugu haya. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in Newcastle ay ku qasban tahay inay mushaarka ay u badiso si uu kooxda u joogo. Laakiin wax walba waxay ku xirnaa doontaa Alexander Isak oo ku dhawaaqo oo dhaho aniga inaan baxaan rabaa oo koox horyaal qaadayso ama Champions League qaadayso ayaan rabaa inuu aado. Kadibna Newcastle wax ay arrintaas ka qaban karaan ma jirto, oo cayaaryahanka beeciisa ayay sheegi doonaan, waana lala wareegi doonaa. Taas Alexander Isak ayay ka go'daa. Haddii aan meeshaas 11-kaas cayaartooy oo Liverpool ay ku fikiraysa ay la timaado, waxaan qabaa horyaalka inay cesho doonaan ayaan qabaa haddii ay saas ay ku yimaadeen. Adiguse siday kuula muuqataa? Haddii aan wax yar u leexdo xagga suuqa, waa la soconaa aad iyo aad inuu isku babedelayo. Newcastle oo cayaartooy badan la raba in laga gato ayaa indhaha waxay ku haysaa cayaartooydii Anthony Elanga. Elanga waa la soconaa in Man United oo ay iska soo dirtay, 20 milyan keliya ayay kusoo gadatay kooxda Forest. Maanta 45 milyan ayaa Newcastle u gaartay, laakiin waxay leeyihiin 60 milyan ayaan ku rabnaa cayaartooygan. Elangan waa cayaaryahanada geesaha ka dheelo kuwa ugu orodka badan, 23 jirna waa aad iyo aad u fiican yahay, wayna u badan tahay inuu Newcastle oo aado. Chelseana maalmaha nagu soo socdo waxay u badan tahay inay la wareegaan cayaaryahanka Ingiriiska ee Dortmund u dheer Jamie Gittens, inay la wareegaan ayay u badan tahay, oo 45 milyan ayay u gaareen. Hase yeeshee Dortmund lacagta in la badiyo ayay rabaan. Tababaraha kooxda Dortmundna cayaaryahankan inuu sii daayo ma rabo. Niko Kovac inuu lasii joogo ayuu rabaa. Waa wiil aad iyo aad u da'yar oo rajadiis fiicanta, haddii lasii dhiso lacago badan ay ku heli karaan. Liverpoolna waxaan la soconnaa inay rabaan inay gadaan cayaaryahanka Darwin Núñez, lacagta ka timaadana ay markaas Alexander Isak iyo cayaartooy kale ay rabaan inay keenaan, inay ku qarash gareeyaan, oo 60 milyan ayay u gaareen. Kooxda Napoli ayaa loo malaya inay aado, laakiin Sacuudiga inuu aadana waa dhici kartaa, oo waxaan la soconnaa Núñez 7 gool keliya inuu dhaliyay sanadkan, 60 4 milyan ay kasoo baxeen 2020-kii, 143 cayaarna inuu Liverpool uu u dheelay. Marka wax weynna muusa sameyn, lacago badana way ka gashay. Markii laakiin uu joogo kooxda Benfica, 85 cayaar ayuu u cayaaray kooxda Benfica, wuxuuna dhaliyay 48 gool. Taas ayaa waxay keentay Liverpool inay lacago badan ee cayaaryahankan kusoo gaday, ay ku fikiraysay inuu gool dhalinta meeshaas uu kasii wadi doono, laakiin taas maysan dhicin oo Nunes gool dhalintiisii hoos ayay u dhacday. Liverpoolna cayaaryahankan way diri doontaa, way gedi doontaa, asiga iyo Robertson iyo gedi doontaa iyo Elliott, ugu yaraan lix cayaartooy. Quansah oo nambarka shanaad ka cayaari jiray, wiil aad u yarahay, way gadeen. Lacagahaasoo dhan ayay rabaan inay aruuriyaan oo Alexander Isak iyo cayaartooy kale oo weerar ay u baahan yihiin inay ku keenaan. Marka Liverpool way sii xoojinaysaa marba marka ka dambeyso. Waxaana qabaa 11-kaas ay rabto oy tahay inay ku timaado. Haddii ay ku timaado Liverpool, waxaan dhihi doonaa inay Premier League ay noqon doonto kooxda cesho doonto. Adigu siday kuula muuqataa? Haddii ciyaaryahanadaas ay keensadaan, Liverpool horyaalka ma qaadaysaa mase weli tartanka wuu furayaa oo Arsenal ayadana suuq ayay ku jirtaa, daday keenaysaa? Cityna waaba la soconaa, sagaal ciyaartoy ayay keentay. Marka Premier League waa laysku hub aruursanayaa. Marka wixii soo kordho barnaamijyadeena dambe ayaa inala socodsiin doonaa.